Kalluumaysatada degmada Lughaya ayaa cabasho xoogan ka muujiyey caqabadaha ku gadaaman ee dhinacyada wax soo saarka khayraadka badda, iyagoo xukuumaddana ku dhaliilay ballamihii ay u qaaday xilligii ololihii ee ay ugu ballan qaaday in ay kalluumaysatada garab istaagi doonto. Waxaana kalluumaysatada degmada Lughaya oo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Waxa weeye badda kalluun kaliya lagama kalluumo badan baa jira. Waa shilibis, nuuc walaba, saango, qawqab, oo mid kastiba qalab gaara leeyahay, mayd sitaa. Ee kalluunku waa mayd, maydna qaboojiya haddii loo waayo da wuu qurmaya. Gargaare lama gaadhsiin karo, Garbadadar lama gaadhsiin karo, Boorama lama gaadhsiin karo. Saacad saacad ma noolaanayo, wuu qurmaya. Muhiimiyadda koowaad waa baraf dhaliyo. Jabuuti baa loo qaadi karaa, Berberaa loo qaadi karaa, Booramaa loo qaadi karaa, baraf dhaliya haddii la helo. Xisbiga Kulmiyo oo ballanqaadyo ayaa lagu hayay, ballanqaadyadii weliba xag kamaanaysa. Waxaan xagga ka salaamaya iyagana jaaliyadda reer ee ku nool qurbaha. Waa dadkiina wax soo taraan iyaga leh.
Geestiisa waxaa isaguna arrintaasi ka jawaabay maayarka degmada Lughaya, Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, waxaana uu carabka ku dhuftay halka ay marayso ballamihii ay xukuumaddu u qaaday iyo xilliga ay fuli doonto, waxaana uu yidhi:
Kalluumaysatada cabashooyinka ay sheeganayaan wax badan baa ka jira oo sistamkii lagu kalluumaysanayay ee uu ka bilaabmayay kalluunku weli degmadu umay suuragelin, sida baraf dhaliyaha oo kale iyo qaboojiyihii, waana dhibaatooyinka ugu waaweyn kalluunka degmadu ka dhaqaaqi layahay. Runtii dadaal badan baan ka galnay ilaa wasaaradda aanu kala xidhiidhnay. Waxaa noo suura gashay in miisaaniyadda qaranka sanadkan lagu daray baraf dhaliyihii iyo qaboojiyihii iyo gurigiiba. Waan rajeynayno iminka sanadka gudihiisa la dhiso, miisaaniyaddayna ku jirtaa. Miisaaniyadda waxaa kaloo noogu jira cisbitalkii degmada oo si dagaalkii sokeeye u dhacayba baaba'sanaa, oo markii dambe dad qurba joogi ay dhiseen iyo hay'adaha qaar ka mid a dalka jooga, aan 7 sano xidhnaayo xidhnaa dhakhaatiir la'aan iyo dawo la'aan, miisaaniyaddiisna ku jira oo hadda shaqaalaheegii iyo maxay inay dawooyinkii iyo iminka laga suura gelinaya. Iminka bishan saddexaad ilaa afraad si toos u shaqayn doonaa dhakhtarka weyn, oo halkii dumarka laga geynayay ama Hargeysa ama Boorama ama Jabuuti, haddii waxay noqon doontaa in Lughaya la keeno wixii eriyada xeebta oo qaliinada fudfudud oo dhan halkan lagu sameeyo, oo xal badan laga helo oo lagaga maarmo dhibaatadii iyo taraaggii badnaa iyo dumarkii isku umur raacayay jidkoo dheer awgeed in lagaga maarmaan rajaynayna. Kabka wuxuu ku jiraa waxa lagu qabanayaana miisaaniyadda la sameeyo iyuu kusii cad yahay, oo marka horeba wax degmada ku jira maaha. Runtii kaa u dambeeyada iminka soo qaadnay waxyaabaha horeeye anaga gaari ka iibinay oo degmada oo bilaa gaadiid ahayd, gaarigan labaad anaga iminka iibinay. Waxaan rajeynaa in xafiiska iyo xafiisyo dunsan oo markii hore duufaantu ay naga dumisay laba xafiis iyo gurigii martida, kii hore aan ka dhisnay xafiis iyo gurigii martida, kana inaan xafiiska kalena ka dhisno ayaan rajeynaa haddii Ilahay idhaaho. System solar oo maadaama magaaladu aan leyr lahayn, in guriga martidana anaga ku waxaynay, kan kalena inaan ku waxaynaa rajeynaa. Xafiiska dowladda hoose aan beriga dhow dhisnayna inaan deyr ku wareejinaan rabnaa. Koley systemka miisaaniyadda waxay noogu jiraan marnaynaa. Dee wax qofku uu afka ka idhahda hebel baa waxaa lunsadayna waa iska eed uun, laakiin degmada dee nidaam dowliya ku shaqaysaa oo dhad baa jira oo maalin dhowitaalka noogu yimid oo baaritaan sameeyey, wixii la sheegay waxba waa la waayay. Nabadgelyadu aad bay u fiican tahay oo wax dhibaato degmada ka jira ma jiro. Xaaladaha kale xaalad dhibaato ah jira, waxaa jira ayaxa bahalka la idhaa iyo degmada si baahsan maanta, khaasatan dhinaca xeebta banka yaa aad u waxyeeleeyey.
Si kastaba ha ahaatee, kalluumaysatada degmada Lughaya ayaa ah kuwo ay ku gadaaman yihiin baahyo kala duwan oo ay u baahan yihiin in ay ku horumariyaan wax soo saarka si ay u horumariyaan degmada iyo dalkaba. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.